Munaafiqa markuu nebigu sifaynaya, axaadiista caanka aynu naqaano, wuxuu nebigu ku tilmaamayaa calaamadaha. Aayatulmunaafiq buu nebigu yidhi. Calaamadda aayad waxa u ah, aayad waa calaama. Calaamadaha qofka munaafiqa lagu garto kuwan baa ka mida buu nebigu yidhi. Idaa xadaa kadab, hadduu warramo been buu sheegaa. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana waa buriyaa, hadduu wax yabooho waa khilaafaa. Waida tumina khaan buu nebigu yidhi. Haddii la aaminana wuu khiyaameeyaa. Idan khiyaanadu iyo khadrigu waxay sifo u yihiin ciddii ama diinla ama munaafiqnimo ku dhacday guud ahaan. Marka waxaa layna faray, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaabaa Alle Qur-aanka ku leeyahay ammaanada inaa u gudataan ehelkeedii, ciddii iska lahayd inaa ammaanada u guddaan. Ammaanadaasi wuxuu doonayaa ha ahaato, ammaano diineed ha noqoto, mid mas'uuliyadeed ha noqoto, mid reer ha noqoto, mid carruureed ha noqoto, mid diineed ha noqoto, waxay doonaysaa ha ahaato. Addu lamaanata ilaa ahliha baa la tilmaamaya.